Ixtiraam iyo xushmad iga mudan tahay.
Hooyada camal miya? Soo maaha. Orod lugaha soo qabso, jilbaha soo qabso, raali garee, raali garee. Halaasaa iga badan ane inaa raali garaysaa iga badan, wax kale ma baahni.
Diyaar waay.
Soo diyaar maaha, wax kale maba jiraanba.
Bas.
Wixii kan ana iyana anana qabsanaya. Hadal hadduu ii kaa soo gaarin, Xafsooy, tii dheer ayaan kula laxaysanaya adiga.
Waxba ha ii goodin ani. Raali garee. Waa raali gareynaa, jilbahana waa qabsanaa, waan u gurguurinaa. Laakiin dantaan leeyaa ka weyn.
Hooyo, maxay tahay saaka waxaa maqlay?
Maxaad maqlaysaa? Saa
Waxay Sacdiya sameynayso wax laga qurux badan yahay maaha ya.
Ma la hadashay walaasha? Ma la sheekaysatay weli?
Lama hadlin, laakiinse dee anaaba ka waxaan ku tilmaamaa Lahaa.
Waxaan kuu sheegaa. Sacdiya qof hagaagsan maaha. Sacdiya waa qof la marayba. Ninkan inuu naagta wax u samaystaan u malaynaya, sababtoo ah maanta markaad isir gabadhaadi way madax bannaan tahay, waa laguu furay oo ninkii dhibka badnaa ee rafaadka iyo silaca badayay ee markasta reerkooda.
Maxay isku bahdilaysaa hooyo? Maxay isku bahdilay? Anagana noo bahdilay. Waxyaala qaar waa laga qurux badan yahay hooyo. Ninkaa beri buu ka tegi karaa, laakiin anaga waa la dhalanay hooyo. Sharafteena ina ilaalisay ahayd ina ninka guriga u aado ama gurigiisa u raadsato iyadoo dalaaqada la siiyey waa naga qurux badnaa.
Taasan haddaba markasta aniga aan khalad ay igu saarsaay ka war, isagoo dalaaqay oo adigiina waxba kuu sheegin oo waxba kula socodsiin, oon ku iri aamus, haddii lagu dalaaqay samadi furane, gurigaaga hooyadaabaad la joogta, walaashaa walaalkaabaad la joogta, dumaashadaad la joogta, ilmahaagiibaad sitaa, cun cab noolow aan leehay. Ay shalay tole si cad aniga ii tiri reerkayga adigaa iga duminaya. Taasoo dhanna waxaa keenay, sababtaasoo dhanna waxaa keenay waa gabadhaada, waa naagtaad qabto, waa gabadhan sodohda u ahay.
Xafsa.
Xabso weeyaan.
Haya.
Sababtoo ah waxay samaysay in ay u sheegtay Sacdiyo in adi guriga lagugu qoro, inay ku tiraahdo hooyadaa iyo maxaa la dhahaa adiga iyo walaalkaa hooyadaa way idin kala jeceshaa.
Maxaa ka galaya? Maxaa ka gala?
Waa taan la yaabana.
Aniga
Aniga guriga waxaan kuugu qoray Sacdiye nacayb igama ahe. Sacdiye ninkan intuu sasabto uu aayar haddana gurigan kala wareegiye, isagaa wiilkaagu wiil eh, hanti badanna way kaa gashay, adi laftigaagaba intaad reerka dhinac ka haysayba badane, wiilkaaga magaciisa ku qor.
Eeda macaan, wax kasta ani shalay waa maqlaaye, wax walbana waa maxaa la dhahi jiray, marka horeba waa ogaa, ma garate?
Sax.
Marka maxaa la dhahi jiray, hooyadaana intee hantida ayada xataa ayada ay dhaaftay sheekadeeda ayay wiilkeedina kusii qortay. Soo waxa garate maaha, dhibaato ma lahanbo. Ani muhiimadda waxaa ii ah labadigiina, adiga Fahad, inaa ii faraxsanaataana muhiimadda ii ah oo reerkiina uu dib u dhismo. Muhiimadeeda koowaad waa taas. Maxaa xal ahoo aan ku dhisi karnaa mar labaad gurigaasoo aad ku wada noolaan kartaa nabad iyo caafimaad qab?
Horta eed macan, waa mahadsantahay, waa ogahay wax walba ii sameynaysa.
Ani gabar fiican inaad tahay waa ogahe. Ma fahantay?
Sax waa.
Gabar reerkeeda rabtay inaad tahay waa ogahe.
Sax.
Waxa maxaa la dhahi jiray, waxa kaa tambadiyay jaceylka waalidnimo iyo xishmadii waalidnimaa kaa tambadisay. Saasay tahayna dhib ma lahan, wax walba way dhacaan, laakiin waa laga heshiiyaa.
Waa ogahay eeda macaan, laakiin Fahadee waan la hadlay, waa la hadlay, weli uu diidan. Waa ogay qaladaad badanaa laga galay, laakiin asagana waxaa fiican inuu garto gurigeena inaa dartiis uga soo tagay.
May eeda, anaa shalay la hadlay.
Haya.
Anigu inaan wax isku nanabo, isku habeeyo unbaan rabaaye, sababta keentay inay gabadhaadu ay arrintan u samayso maxay tahay, hooyo?
Hooyo, horta midaan kuu sheegaya, doqonka ma wax lagu diraa? Qofka caqliga qabo, maskaxdiisa taam ay tahay, oon dhiman dhimankaan ahayn, wax laguma diro. Saacdiyana dee doqonnimadeeda baa gaarsiisay aniga in lagu diro oo dee hadallo qaldan lagaga sheego oo la dhaho walaalkeeda lagu diro, iyada isgaarsiisay. Ani maanta dee Xafso ta awood ay ugu soo hor istaagto ee ugu dhahdo Sacdiya saan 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 waaye.
Ani awoodda igula hor istaagtay shalay igu hanjabtay, ma la socotaa gabadhaada, hooyo?
Maba Awood ma laha.
Aniga shalay hadda si xun ay ila hadashay gabadhaadu.
Dhegeyso, awooddaas ma laha. Adee kula soo hor istaagtay?
Ani ila soo hor istaagtay.
Oo sidee kula
Oo si qaldan iyo si xun iyo si aan caadi ahayn ba ila hadashay, kamana filin aniga Xabso. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, wax kasta waxaan isleeyahay wax walba waxa
Xafso, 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 hadalladeeda igu soo lalaabto. Hooyo, dhegeyso, gabadhaas beri ka maalin, gabadhaas beri ka maalin haddaan furo ama aa kala tagno, qaladaa leeda liima dhihi karo. Maxaa yeelay waxaan u arkaa guriga iyada duminaysa, hooyo.
Maya, maya, sug, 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 sug. Gabadha gabadh la fura ma Waa gabadh maanta uur noole, waa gabadh awlaadiina calooshiina maya ina qaladka ay leedahay iyo waxay ay leedahay inantaad la fadhiisata xaaskaaga.
Dee iyadoo qiimo leh taraysaa Waxyaalo qaldan ay ku dhaqmaysaa, Intaan ka badan walaa oo dulqaadan.
Maya, la fadhiiso, la tasho oo la fadhiisa. Bal gabadh inay wax ka qaldan yihiin baa laga yaabaa kolley wajiyada.
Kuwa la imaan kartaa hooyo.
Wajiyada kuma baran.
Sacdiya Arrin sheeg hadalladeeda igu soo lalaabto hooyo, hadalladeeda zaaid igu soo laabtay. Gabadhaas haddii inaa ku imaado ku raali garinin, idaa fudud idaana baxayso. Qofka guriga ka duman iiday noqonaysaa hooyo. Anaa hadda ku leeyahay, haddii inay ku imaado ay ku raali garan weyso, anaa taas sameynaya.
Maya, guri duma ana taagu ma haayo. Ani guriga wiilkayga dumaya taagu ma haayo. Kowdhi imikana gabadhaada kor iyo hoos waxaad ula hadashay.
Ilaahay Caasiga ma dhigin dee hooyo. Hooyaday intaa si qaldan ula hadlo, marna walaashay lagu diro, marna gurigeed maxaa la jir laga dumiyo, guriga dhan beeba qabsatay gabadhan, zaaid ay igaga badbadato hooyo, iyada dhanba zaaid ay noqotay.
Maya, waa ogahay hooyo. La hadal dhib ma leh. Bal aduu dejiyo si degan hooyo ula hadal.
Diyaar waa hooyo, arkeena see noqoto.
Eedda, horta hore aniga shalay anaa la hadlay markaa baxday kadib, ma garatay? Wax walba isku dhahdeenna aniga waa dhooxaaye. Soo waxa gartay ma dhibaatana malaha. Hadda taan saasay haddii dan gurigiin horta kuma dhaqmaysiin, taas anaa og, waana ii hubaal. Hooyada waxay tahayna horaan oo kugu sheegay, haddana waa soo ogaatay, soomaada garanay. Dhib malaha, hooyo waa hooyo un, wax kasta ee tahay waa waalidka, waana hooyada, soomaada garan.
Eeda, hal wax ma ku weydiiyaa? Hooyo ma jirtaa oo wiilkeeda maadaama u tarmaayo wiilkeedii gabadheeda kala jecel, saas darteed u kala jecel?
Haa, way jiraan hooyooyin saas ah, way jiraan, laakiin bulshadeena kuma badna.
Sax.
Saasay tahayna hooyadee ilmaheeda oo jirkeeda kasoo go-ay naceyso ma lahan ee ilmaha way kala jecel yihiin.
Hooyaday ma inecbo, waa ogay, wax walbaa u sameeyana way ii ogtay, laakiin dhibta jirta maxaa waaye, walaalkeyga jecesha hooyaday.
Way dhacdaa.
Walaalkay bay hantideyda dhan siisay.
Maamooyinka Soomaalida waxay jecel yihiin wiilasha, waxay leeyihiin maxaan dhaha jira, magaceena ah ku badanayo, magaceenana tirminayaan, laakiin wiil iyo gabar waa isku mid. Ilaahayaa bixiyo, ilaahayna kuwana ma siiyo, kuwana wuu siiyaa, kuwana wuu iskugu daraa.
Gurigooda usu qamiira.
Xafsa, waxaan ku weydiinayaa adiga hadalladaada igu soo hadalladaada zaaid ay igu badbateen. Xabso, sida waxu jiraan, Xabso?
Maxay tahay hadaladayda kugu soo batay?
Ya.
Hadaladayda.
Adiga guriga reerkaa ma dhaqi kartid? Taada kama adkaa kartid miya?
Hada maxaa waxaa igula Waxaa igula soo kalaada maxay tahay?
Taada kama adkaa kartid?
Igala hadal taada.
Ila soo kalaada ma aha dee, gurigan arrimihiisa iyo dagaalkiisa maxaa anigii ka dhashayba kuma mashquulo. Maxaa adiga ku daba istaajiyey arrimaha Sacdiyo? Mar hooyaad hadala qaldan aad leedahay, afligaa daynaysaa. Hooyo nafteeda soo xishmad kaama mudno, soo tusadohda ma aha.
Saakay kusoo diray.
Yaa kusoo diray? Wax laha ma jirto ba, runtaan kuu sheegaya.
Maya, usoo kaa tuura saaka.
Cid igu kaasoo kaa tuurta ma laha.
Marka lagu soo tuura la hadashaa moogta Marka kale ma hadashi, islaamaa tahay.
Maya dee. Waa kaasaa anigii ninkaaga ahaa ixtiraam xataa iima haysid, si qaldan baa ila hadlaysaa.
Haa, lugaha ku qabsan lahaa, jilbaha mo oo ku tuugsan lahaa. Maxay tahay ixtiraamka intaa ka badan? Maan ku cadaabay? Maan ku caay?
Ixtiraam hadda ay haysaa, hadallada ma igu soo laabteen.
Ma ku caayay? Maan ku aflagaadee? Wax xun maa ku dhahay?
Waxaan ku weydiiyey, adiga hooyo mada kulanteen? Isheeg, mada hadasheen?
Shalay soo waxaan kaala hadlay.
Hooyo.
Waxaan ku dhahay hooyada way aflagaadeynaysaa.
Hadalladii baa igu soo laabtay dee, waxaan qaadan kara maskaxdii ay qaadan weyda waxa igula hadlaysay.
Doqon la diraa.
Adiga misla fiyoweyd maya dee, adiga misla fiyoweyd wax ku hadlaysay.
Maxaan ku hadlay?
Anoo reerkaaga ku mashquulaa mi aragtule? Reerkaad ka dhalatay anoo ku mashquulaa oo daba taagnaa.
Reerkayga Guriga ma joogaan, ogow hadda.
Haddii joogin xataa anoo ku mashquulaa mi Dadkan xushmada kaa midan yihiin.
See ugu mashquulaysa? Maba aragtiin. Xushmadda ayaga aniga waa inaan
Gabadhaas guriga ka baxdayna maanta anaa ceeb dhex taagan, anaa dhiiqa dhex taagan, anuu wejiga dhooqa marsan yahay. Adigana dee hadallo qaarna dee u darto oo dee sii niyad jebiso qofka niyadda iyo dhis la ahaa tahay.
Haa, walaasha furaa niyadda kugu dhisaa miya?
Ma aha Maya, inaan niyadda igu dhista ma aha. Laakiin Anaaba ka niyad jabsan waxay samaynayso iyo bahdilka ay geysanayso.
Maxaa niyadda kugu dhisaa? Bas adiga walaashaa tahay, ani waa walaalkeyga, walaalkeyga naag ma furin.
Marka hooyo macaan, eeda macaan, haa, maxaa dhahay, waxba ha u qaadanin, waxba ha kasoo qaadin. Waalidiinta qaar ayaa saas iska ah, saasay tahayna dhibaato ma laha, anagaa wax walba xalinayn. Laakiin waxaan ka baqayaa berita markaa gurigaas haddana nii hagaajiyo inay dhibki shalay taagnaa maanta haddana istaago.
May eedi, ma istaagayo, waayo hooyo tookadaa mana la degeyso. Hooyo guri waa siine, guri way haysataa, way ku faraxsantahay wiilkeeda maadaama la joogo. Maanta waxay nooga baahan tahay ma jirto. Laakiin dhibta jirta waxaa waaye Fahad hooyaday wax walba waa ka ogaaday, wax walbay ku sameysay, dartiisaa guriga uga soo tagay. Asagana ilaa maalinta guriga imaada ilaa hadda afku itaagoya.
Maya, anaa taas xaliyay shalayta, waxaan ku iri xaaskaaga soo cesho.
Adoo xalisa xataa weli sidiisa waa.
Dhib ma laha, nin inaagtiisa way isdagaalaan, dabadeedna way heshiiyaan, soo maada garanin. Dhibaato malaha, waxaasan anaa xalinaya hadeertaan. Waxyaalaha yariska nigu dhex jirna way dhamaaneen.
Haye.
Ha, no problem.
Diyaar waa.
Fiir, walaalkay iyo walaashay midna ma furin. Okay, waxa la furina walaashay ma walaashaa la furin.
Maanta xanuunkan dareemaa horta ilama dareemayso oo qof ifahma maba tihib, waaba ku jeedaa sida qaldana oo hadlaysaana ka dareemayaa, ma fahamte? Teeda kale, haddii iyada la furay maanta dee.
Shaksi waaye, ayadaa la furay, ani liima furin.
Guriga dumaa guriga walaashay baa.
Haddii ani maxaa ii quseeyo? Ani maxaa iga quseeyo guriga walaashaa dumi? Ani maxaa iga quseeyo? Ani nin ay qabeen maxaa iga quseeyo?
Adiga su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaan ku weydiinaya.
Iga xanaaji, Samiir.
Ma ku qabaa? Ma ku qabaa?
Wah.
Ama waxyaalo qaldan kusi kugu sameeyey?
Maya. Walaasha Maya, ani walaasha iyo ani maxaa isku keenteen?
Weliga kuma xumeeye. Maya. Dee weliga xumaan baan kuu geystay.
Bisiko.
Adigoo niyad jabsan haddaan kula keen ku farxad gelin jiray, aan ku wanaajin jiray, aan dee aan ku tusi jiray. Fiiri, waxyaalaha qaar waa loo qurux gee, maxaa la dhihi jiray, dhanka farxadda inaan, maxaa la dhihi jiray, ku gediyo ma ogiye, xumaana kuma tusi jirin ani.
Soo wada bax, ani walaasha ha igala hadlin, danta kale ha igala hadlaysa aan rabaa.
Okay, Taas ba igama fahmaysa, anikaas iga saarba. Maamadaas guriga joogto xishmaday kaa mudan tahay. Anigana i imaado marna iyada oo tagto hadal qaldan aan ku dhahdo, hooyo waaye, sodohdaa waaye, okay?
Ma caadin, ma caynin, mana cadaabin. Hooyadaa hooyadii oo kale waay, ixtiraam iyo xushmad iga mudan tahay.
Hooyada camal miya? Hooyada camal miya? Soo maaha. Orod lugaha soo qabso, jilbaha soo qabso, raali garee, raali garee. Halaasaa iga badan ani inaa raali garaysaa iga badan, wax kale ma baahni.
Diyaar waay.
Soo diyaar maaha, wax kale maba jiraanba.
Bas.
Wixii kan ana iyana anaan qabsanaya. Hadal hadduu ii kaa soo gaarin, Xafsooy, tii dheer inaan kula laxaysanaya adiga.
Waxba ha ii goodin ani. Raali garee waa raali gareynaa, jilbahana waa qabsanaa, waan u gurguurinaa, laakiin dantaan leeya ka weyn.
Gabadhaan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiyey. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Hooyo, saa ku barade?
Waan fiicana, alxamdulilah.
Hay, xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, wala wacayn.
Hooyo, miya ayaa caroonaysaa?
May, maxaan kaaga cadhoonaa?
Hooyo, horta raali noqo. Shalana xanaaq iyo caro oo Sacdiye oo qabo unbaa kuula duldhacay, sababtoo taa ayadaa si xun iila hadashay, ma ahayn inaadi si xun kuula hadlo. Gabadhaadoo kale ahay maanta Sacdiyada hadal xun ku dhahdo waa cafin lahayd, mana ka lahayn. Maxaa la dhahaa, hooyada hadalkaas xun oo la hadal qof uur lehna, hooyo, waa dareemi kartaa xaaladdu ku sugan yahay. Inkastoo aan isdhehaynin uurkii waxaasa kaa keen, laakiin xanaaqa Sacdiya aniyada isku murano unbaa iga keenay.
Ani ilaa imika hooyo waxba Kuuma qabo, gabadhaydaa tahay, waanan dareemi karaa.
Inaan adiga kuula dul dhacana ma ahayn.
Walow aan shalay toola ereyadaadii iyo hadalladiisaad ila dhaqmaysa aan aad ula yaabay oo ay maskaxdayda geli waayday, laakiin haddana laba gooraba ani gabadhaydaa tahay. Shalay sidaan ku ahaan baa maantana ku ahay, berina ku ahaan doona. Waanan dareemi karaa qof uurle inaad tahay oo xaaladahaagu isbedbedelayaan oo anytime aad sidaa doonta noqon kartid, laakiin mar kastaba gurigan inaad adiga gabadh u tahay oo wiilkaygu ku qabo oo lagaa jecel yahay oo madaxa ii saaran tahay inaad ogaatid baan horta rabaa. Aniga gabadhayda laftigeeda ma necbi, gabadhayda waan jeclahay, laakiin ninkan qabaan necba, sababtoo ah nin aan Samiir waa kaa maanta shaqo camal fiican uu gacanta ku haya male, laakiin reerkiina yar iyo weynba ixtiraam iyo sharaf buu markuu arko kusoo dhaweeya. Waxaana anaa kusoo ababiyey, Sacdiyana saas le. Laakiin wiilkan kale Samiirna ma arki karo, anigana ma arki karo, adigana kuma arki karo. Sacdiye iyo cunugeeda bis buu rabaa. Waxaas nafta aqliga geli mayso. Adi haddaan ku rabo ood maanta uur noo leedan ku rabo, reerkiinana waa inaan rabaa.
Sax waa.
Marka ninka fogaansho uu gabadha naga sii fogeynaya, nacaybuuna nacibya darteed baan anigu aad ugula nacay. Guurkeedii burburay iyo furitaanka la furayna waxaan maxaa la dhahaa ugu farxay wax kale maahine, ninkaasi inuu ka dhammaado anaa rabeeyey. Hantidana waxaan wiilka ugu qoray wax kale maaha, wax kale maaha. Waxaan ugu qoray waxa weeyaan Sacdiye intuu haddana sasabto uu sisiro ayaa waxaa yaree naqanaya maanta gacantaada ku jira ay kala hadlaynayo banaanka idigu tuurin. Laakiin wiilkaaga haddaad gacanta ka gelisood u dhiibtid uu isukin soo ururin, Xabsana way joogi, Sacdiyana way joogi, adigana waa joogi. Ninkaasna hadduu nin fiican noqdo jooga, haddii kalena uu bixi.
Sax waa hooyo.
Ee xumaan anigu aan Sacdiye u qabo gooni aan ku faquuqaya maaha. Adigana waxaad iiga dhigtay inaan gabadhayda gurigeeda dumiyey, inaan gabadhayda necbahay, inaan wiilka ka jeclahay, inaad adigana aan waxaan doona kaa samaysan karo, laakiin kaama filan.
Hooyo, waa ogahay hadallada xun oo shalay ku dhahayna waa dareemi karaa. Waa midaa xal ani ka seexan waaye, mana rabin inaan saas kuula hadlo. 114-na iga raali noqo. Mana ahayn inaan saas dhaho. Maantana waa ogahay oo Sacdiyo ninka qabo unbay badinaysaa, runtaa fiican. Maantana familkiina badinayaayo. Samiir maanta hadda uraa u leeyahay, wiilaa hadda la wadaa lay dhahay.
Yah?
Wiil.
Wiil baa la dhahay?
Haa.
Maasha.
Sababtoo tan handala asaga wiilkaas handala wiil kale sii dhalaa, sababta firi waayo maho. Laakiin hadday gabar noqon lahayd wax kale ahaan lahayd, oo sababtoo ta gabar cid ma badisa, ninka guursan bay badinee.
Been ma, aad u
Marka hooy macaanee, 114 iga raali noqo. Xumaana kama wadin. Maxaa la dhahaa, hadalkaas xunna hadee Sacdiya xanaaqeeda baa iga keena hooy.
Horta waan ogaa, waana alxamdulilah. War farxad laabad saaka ii sheegtay oo wixii shalay iyo wixii ay soo marayba aan ku iloobo. Haddiiba maanta wiilkayga wiil loo wado oo maanta aan ayeeyo ahay oo wiil looba dhalayo, horta waa alxamdulilah. Walow wiil iyo gabadh ilaahay wuxuu ku siiyay, alxamdulilah ta, laakiin haddana maanta Samiir wiil uu dhalay oo sii tarmaaya hadduu Ilaahay siiyo waa alxamdulilah. Anigana waxba kuuma qabo, gabadhaydii baana tahay, guriga adaana mas-uulka, adaana gacanta ku haysta, aniguna gabadhaydii baa tahay. Khaladna ma jiro, waxaad jeceshayna waa laguu sameyn, niyaddana khayr u sheeg. Gabar shaqaalahana guriga waa la keenay, shaqaalahana wax waan qaban, waa qabanaysaa, waan is wada caawinaynaa, waxaad u baahantahna waa laguu sameyn.
Insha Ayo hooy macaan.
Insha Allah.